Inaynu 10 sannadood xusno halkaynu joognay 2011, halkaynu maanta joognaa, marka la qiimeeyo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal iyo labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya. Su-aasha markaa inoo taalla, haddii maanta 2011 halka aan gaadhsiisanahay, waxa weeye: halkee ayaynu gaadhsiin karnaa 10-ka sano ee soo socda? Waxaan is leeyahay panelka ama guddida galabta cilmi cilmiyeedka leh ee ka doodaysa ayaa falanqayn doonta 10 sano kadib halkee baa la gaadhsiin karaa xidhiidhka labada dal. Waxaynu leenahay iskaashi dhaqaale, guddida iskaashiga dhaqaalaha ama afka qalaad lagu yidhaha Joint Economic Commission, oo wasaaradaha labada dal badankoodu ay ku midaysan yihiin, xidhiidhna ku leeyihiin. Waxaan is leeyahay waa xilligii 10-kaas sannadood aynu ku qiimeyn lahayn wasaarad iyo wasaaradda dhigeeda ah inteebaa iskaashigaasi, aqoon isweydaarsi iyo xirfad isweydaarsi iyo iskaashi, hadday yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, hadday yihiin culuumta kala duwan, caafimaadka, waxbarashada heerarkeeda kala duwan, deegaanka oo maanta isbeddelka cimilada adduunka ay dunidu badankeedu la halgamayso, sidee baa wax aynu uga wada qaban karnaa? Ganacsiga sidee baynu uga dhigi karnaa mid ballaadhan oo isu dheeli tiran, oo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaalida Turkiga ay ka wado mid la mid ah uu uga jiri karaa Soomaaliya? Sidee baynu u xoojin karnaa xidhiidhka dhinacyada kala duwan leh ee Soomaaliya iyo Turkiga? Taasi waa waxyaabaha ay tahay inaynu maantana dooda ku soo qaadno, dabadeedna 10 sannadood kadib halbeegiisa iyo qiyaastiisa aynu nidhaa intee u gaadhsiisan yahay. Waxaan leeyahay xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkigu ha adkaado, ha quweysto, ha jiro oo ha joogo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa mahadsantihiin.